Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa YouTube Fows weeye. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamaya meel aad joogtaanba. Galabta midhaa shan gooraan mar walba markaan idhaahda aduubtidba dad baa ii soo gelayay oo iga tuuray. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya. Waa ujeedaan mashqal baan joogaa oo mar walba dad baa ii soo gelaya. Saasaan marka waxa weeyaan saasaan mar walba markaan dhaho aada hadashidba ay iigu soo gelayaan. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeelo. Hameen iyo maalinba inta idiin tahayba Allah idin salaamo yeelo walaalayaal dhammaantiin. Cafa aliya masaabax baan idin leeyahay meelaad joogtaanba walaalayaal. Adduunka waad aragtaan heerkuu marayo. Ilaahay hayna cafiyo, hayna kaalmeeyo, haynoo gargaaro insha Allah. Allah haynoo gargaaro dhammaanteen meelan joognaba. Allah haynoo gargaaro walaalayaal. Adduunkan waxa ka dhacaya waa aragteen. Dadkaa dhintay oo Xamar ku baaba-ay oo lagu laayay oo niman aada moodina garaada ku qaadanayaana oo Ilaahay janno agtiisa uu ku geynaya aada moodidna, Ilaahay ha u naxariisto. Waaridkoodii iyo ehelkoodii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo dhammaantood. Innagoo dhan oo Soomaaliyana Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Waxa weeye Soomaali waxa weeye maanta waxa weeye waxay noqotay kan guriga kuugu xiga ama kan dariska ama kan ehelka kuugu dhow baad ka baqaysaa. Dhibaatadana waxaa keenay waxa weeye waa dad baan ku iri cadow ka dhex shaqeeyey, cadow baa ka dhex shaqeeyey oo masaayib oo dhan baa ka dhex shaqaysay. Waa dad la isku diray oo dhibaato la dhex dhigay. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala haynoo gargaaro meelaan joognaba, hayna cafiyo. Maanta Soomaali waxa ka dhacday waa aragteen. Soomaaliya labada qarax oo laysla beegsaday waad aragteen. Midna muxuu hayto lagu laayay wiilashii askarta ahaayo waardiyaha ahaa oo waardiyeynaya nimankii xirxirnaa, qaarna hoteelada lagu baabiinayo waa aragtaan. Dad baa ku farxayoo jeegada ka qoslaya ood u malaysaa inay jannadii ku galayaan. Waana Soomaali, cid kale ina kusoo duushay, Yuhuud iyo Carab iyo cajab kale midna siyaasad ha nagula jiraan, laakiin xoog nagulama soo duulin. Waxa laysu adeegsanaya oo dhibaatada wadaana waa dadkeennii, waa dad innaga ina ka mid ah. Dhibaatadaa waxa sameynaya masaakiinta, dadka masaakiinta baabiinaya oo dagaalka iyo dhibaatada kula jiraan waa un Soomaali. Ha u malaynina cid kaloo bannaanka inoo kaga timid inay tahay. Walaalayaal, marka waad aragtaan dhibta taallo, waad aragtaan dhibaatada waddankeennii taallo, waad aragtaan. Ilaahay subxaana watacaala hayna ka xijaabo intii sharla sharkeeda, Allah hayna ka xijaabo walaalayaal. Maantay baroor diiqda ka dhacday waddankeeni iyo dhibaatada taalla, hooyada wiilkeeda ku dhintay ama hooyada gabadheeda ku dhimatay ama hooyada odageeda ku dhintay ama ilmaheedii ku baabeeheen, waxa weeye boohin baa u taalla. Mid Ilaahay u naxariistay oo iimaan miiran ahoo dee Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa ku iimaan qabta ma sheegin, laakiin kuwo badan oo hooyo oo qalbigu uu muxuu hayto uu ka bukooday baa jira oo ka ooyey. Ilaahay subxaana watacaala meel walbo aan joognana walaalayaa waa aragtaanin. Banaanka haddaynu baxno carruurtii baan ka dacwoonayna oo nala ka qaadanayo, dhibaataa nagu haysata. Wadankii haddaan joogno hooyooyin haddaan nahay dhib baan ku qabnaayo, ilmihii iyo dadkii baa lagu laynaya. Waad aragtaan xaaladda ka jirta. Waxa weeye marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa aan noo naxayn oo naga naxayn baa na haysta, ayaa waddankii baabi'inaya, ayaa raggan qaar u shaqaynaya dowlado kale iyo qaar diin ku adeeganaya iyo kuwo raadinaya kursi unbayna haysta. Saddexdaasaynu kala qaybsanno oo u baaba'sanno. Waddankeena waxa baabinaya waa saddexdaa, waa saddexdaa. Waa kuwo muxuu ahayto siyaasi isku sheega, waa kuwo kursi raadinaya oo siyaasi isku sheega, waa kuwo diin sheeganaya oo diinta Alla ka been sheegaya. Diinteen waxna ma disho, diinteen waa diin samaaxa. Waa kuwo dowlado shisheeye oo muxuu ahayto inoo jebinhaya. Waa saddexdaasa ina haysta, saddexdaasa ina ku gaadisahaya. Wax danaho inoo kugu jirtaana innaga maleh.
Haddaynu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya lagu baabi'inayo, waad aragteenoo meelna inooma fiyooba. YouTube-kii tan ka socota waad aragtaan, gabdhihii inay iswada caayayaan, inay ab iyo asuul isu wada caayeen, inay wax walba isku sheegeen. Waxaa isku diray niman baa la yiri, ilaa awalba makas bay ahaayeen, wax ma garataaye. Waa aragtaa, nin baa isku diray baa la, hal nin sharkiisiibaa YouTube-kii oo dhan qabsaday. Waa aragtaa dhibaatada ka socota. Ilaahay subxaana wa tacaala, dadkaanu dadka baqaya ma ahan dad Ilaaha beri subaxdii beri waxay la hortagayaan aysan garanayn. Ool baa idiin sheego, mashqal baan joogaayo, haba dad soo gelayo, haba waa daminaya, haba waa muxuu hata waa joojinaya. Walaalayaal, marka waxaa weeye, waad aragteen dhibaatada ka socota waddankeeni ka socota. Waa aragteen dhibaatada waddankeeni ka socota oo hooyooyinka intaa boohintoodu dhammaatay oo dhibaatada ku dhex jirto ood aragteen sida ka socota, waad aragteen. Ilaahay subxaanaha noo naxariisto, inoo dambi dhaafo, dambigeenni iyo dambi waalidkeenba Ilaahay ha dhaafo. Walaalayaal, waddankeennii maanta waa aragtaan waxa ka socda. Cid inoo danaynaysaana male. Nin walba isagu inuuna ka qaraabtuu rabaa. Nin walba isagu dantiisa hadduusa u fulin, waxa weye waddanku burburinaya. Hadduusa isagu dantiisa hadduusa u fulinin oo uusan isagu xukuminin oo isaguusa kursiga ku fadhiyin oo isagu uusan xoolo helinin, waxa weeye wax kaloo u muuqdaa male. Ha rajaha ka sugunina nimanka siyaasiyiinta oo Soomaaliya ku hardamahaya. Laakiin shacabow, adinkuma waxaa tiin loo haro, maalin walba haba mid baa raba inuuna ka xoolaysto inoo fadhiyo oo waxa weeye kan kale oo soo la doortaana lugta ku dhegan, lugta inuu ku dhego uusan waxba qaban rabeen, ilaa isagaa kursigii rabee. Innaga marka maxaa danaho inoo kugu jirta, walaalayaalow? Soomaaliya aynu noqono, Soomaali oo dhan iyo siyaasi aynu noqono. Soomaali iyo siyaasi ha noqotaan idin leeyahay. Siyaasi hadduu annaga naga aqli badan yahay oo asagu kursiga dadka iyaga ku baabiinayo, dadkeena uu ku baabiiyo kursiga, asagu inuu fadhiisto maana inaa cid kale ka cayshinin. Walaalayaalo, aynu dagaalano, aynu shacab haddaynu nahay aynu kulligood ku kacno, kulligood siyaasi oo dhan aynu dabada waran ka gelino. Haddaa wax maqlaysaan, wallaahi faa'iidaynaysa inoo kugu jirin oo dani inoo kugu jirin, uusa khayr inoo wadin oo ina ansalla noo wadin oo adduunka wuxuu inoo wado aan baraka beel ahayn inuusan jirin. Waa ama aan caysho ama aan dadka baabi'iyo sheekaday wataan, ama aan caysho ama aan dadka baabi'iyo weeye, ama aan dadka baabi'iyo ama anigu aan kursiga ku fadhiyo, aan caysho, anigu aan dhargo, anigu aan noolaado, aniga ilmahaygu xayaato wanaagsan ku koreen, adinkuna xayaato sayi ah weligin ku jira, dagaal ku jira, muxuu baabi'in ku jira, qarax ku jira, wax walba ku jira weeye. Innaga marka maxaa danaho inoo kugu jirta? Shacab haddaynu nahay, ilmaheenni waa baabeen, dadkeenni waa la laayay, meel walbaa loo istaagay, baabuur xunaha lagu qarxin, mid muxuu hayto dariiq ay marayaan baa lagu dilin. Waad aragtaan dhibaatadana haysata. Waxaasoo dhanna waxa dabada ka wada waa nimanka siyaasiyiinta. Wallaahi baan ku dhaartay inaysan wax kala ahayna, waa nimanka siyaasiyiinta waxa dhibtaa wada, wax kale ma ahan, waa nimanka siyaasiyiinta. Ayagaa isdoortoo guri isku xira, ayagaa isdila, ayagaa ishaysta. Nin walba wuxuu rabaa asagoo kursi uu ku fariisto. Hadduu kursigaa waayana dagaal buu ka xigaa. Walaa dad buu u turaya, walaa waxbaan ka quseyn, walaa guryo baabay, walaa arli baabay, walaa funduqyo la jajabiyey, wax ka quseeyaa male. Dantiisa hadduu waayo asagaa olo ola samaynayo. Maxaa marka Soomaali, maxaa dadkan shacabkaayo baabaayo meeshan ku baabaayo, maxay tahay danta ugu jirtaa? Danta noogu jirtaa maxay tahay? Shacabkii waa kan, waa aragteen dhibaatada ka socota. Maxay tahay danta innaga noo kugu jirtaa? Baabaa ka socda waad aragteen waddankii. Maxay tahay danta innaga haddaynu shacab nahay noogu jiraa? Ma maalin walba nin ha noo doobiyo? Ma maalin walba midub ha isu keen soo sharaxo? Ma maalin walba midub dadkeenna ha baabi'iyo? Haddii laga qaado meesha la yirahdo, war adigu muxuu hayto dowladda muxuu hayto ma wadi kartidna, waa asagu waa inuu muxuu hayto colaadii intuu hoosta ku haystay oo dhan innagayna colaadina ku bilaabaan oo dadka laayaan. Iyagu isdili mayaana, waxa la dilayaa waa shacabka, waxa guryahooda la baabinaya waa shacabka, wax caruurtooda baaba'aysa waa shacabka. Nin siyaasi oo ilmuhu dhalayna dhiman maya, nin siyaasina dhiman maayo, sababtay ta 10 waardiyu dabada ku wataa. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, waa aragtaan dhibaatada ka socota waddankeenii, waa aragtaan sida laynoo bahdilay, waad aragtaan sida laynoo baabiiyey. Nimanka soo duulaya oo dadka laynaya guryaheena ay kasoo toosayaan, meel kale kama imaan, dhulka kama soo fuuraan habeenkii sida geedihii, guryahay ku jiraanin. Waad ka wada warqabtaan, waad wada ogtihiin, waad wada qarinaysaan. Laakiin Ilaahay iidankiisa, Allaha qaadir raxmaana, waxaan ka baryaynaa tii qarisa iyo kii qariyaba. Ilaahay waxaan ka baryay asaga gurigiisa masiibe inuu u geliyaa, sababtay ta ninkaanu dad bu baabiin. Siyaasadan muxuu hayto nimankan siyaasiyiinta dhibta wada Waxa weeye dad baa dhalay, ehel bay leeyihiin. Waxa dhibta wadaa oo dhibtaa wadaana ka qaban mayaan gacantoo, dhihi mayaan tol hadday leeyihiin, dhihi mayaan war naga daaya dhibaatadan. Haddaad nin adigu dad qarxisad, annagana biri waa nala qarxin. Sababtay taa adduunkan waa meerto, adduunkan waa meerto, waa sidaa. Biri dhibtaad geysateed adigay gurigaaga ka bilaabanaysaa iyo ooleysaa. Soomaali Maxamed, marka waxaan idin leeyahay, qayla waa naga dhammaatay, oo hadal waa naga dhammaaday, oo waxsheeg waa naga dhammaaday, oo canaan waa naga dhammaatay, oo oohin waa naga dhammaatay, oo dagaal waa naga dhammaaday. Marakan waxaa weeye mataqaanaan, marakan runta runta ha tagto, runta runta ha tagto, runta runta ha tagto. Nimankan siyaasiyiinta aynu dagaal ku qaadno, nimankan siyaasiyiinta aynu dagaal ku qaadno. Waxay isku dilayaan waa kuraasta, waxayna isu soo maraan waa innagaa layna baabi'iyaa. Mid walba markuu xanaaqo dadweynuhu qarax ku dhufta dam, si loo yiraahdo Xamar qarax baa ka socdo, dagaal baa ka socdo, Xamar ma degano, ninkaan ha laga qaado waddanka, si loo yiraahdo. Ayagu isma laayaana, innaga inoo soo maraan, carruurteennay bay qarxiyaan, ilmaheenay qaar qaraxa usoo dhiibaan, qaar iyaga isku qarxiyaan. Waxa la baabiinayana waa dadka shacabka ah oo meesha degan weeye. Ma ahan siyaasi carruurtii la dili mahayo. Waxa la dilahayaa waa ilmaheena iyo dadkeena iyo guryaheena weeye. Waxaan idin leeyahay marka Soomaaliyey, sidaasu si ma ahan, sidaa nolol ma ahan, sidaa naf ma ahan. Aynu ka dagaalano, aynu ka dagaalano oo aynu ka dagaalano, aynu nimanka guryahooda ugu galno. 2000 iyo 3000 oo siyaasi inagoo malaayiinaha ka badan. Haddaadse shacabow qabiil u taageertaan oo qabiil hoosta ku wadataan, wallaahi baan ku dhaartay, adinkaa masiiba idiin dambaysaa. Ninkii nin qabiil ku taageera asaga unbay masiiba u dambaysaa, gurigiisay ugu imaanaysaa. Ee ha sugo marka, ha sugo. Qabiilkaagu maanta markuu wax baabi'iyo oo siyaasi qabiil ku dooratid, mid kalaa haddana soo kacayo qabiilkiisu asaguna markiisa idin qarxinaya. Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Walaalayaal, meelaad joogtaanba Ilaahayna cafiyo, hayna xafido. Danse inoo kuguma jirto inagu haddaynu nahay shacabkii Soomaaliya. Dagaal dan inoo kuguma jirto, baaba dan inoo kuguma jirto, dhibaatadan ka socota Xamar dan inoo kuguma jirto, caruurahan la laynahayo, caruurtan yararka la laynahayo daga oo lagu baabiinayo, madarasadii lagu baabinayo, oo iskuulkii lagu baabinayo, oo baabuurtii lagu baabinayo, meeshay istaagaanba lagu baabinayo, inaga dan inoo kuguma jirtin. Nee aynu ka dagaalano, aan ka tashano, waa soo dhammaatay, aynu marakan ka dagaalano oo aynu iska celino. Sababta taa waxay nafteennaba cabdadeennaba inoo kugu soo dhicin, halkaa nafteenaba inoo kugu soo dhicin. Ilaahay subxaana watacaala Soomaali xaqa ha fahamsiiyo. Warwaano waa diideen, oo wanaag wax sheeg waa diideen, oo walaalnimo iyo waxgarad waa diideen, oo wax aad maqlaysaan inaad kursi isku laynaysaan oo isku baabiinaysaan oo adinku isdili maysaan, kafool kafool isu dili maysaan, midiya inta isu qaataan, shacabkan masaakiinta baad isu soo maraysaan. Ood haba midba markuu xanaaqu leeyahay amba saasaan wuxuu qarxinayaa bam intuu carruurta ku dhex siiyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waaridkeen baa dhaafo. Walaalayaal, waa YouTube house weeye. Haddaan hore idinkugu soo sheegay iyo haddaan hadeerba idiin sheegay, walaalayaal, Ilaahay noo naxariisto, hana inoo dambi dhaafo. Wax dana inoo kuguma jirto. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waaridkeen baha dhaafo, hana inoo naxariisto Ilaahay idankiisa. Waxaana idinkaga tegayaa nabad iyo nabaadiina idinkaga tegaya. Ilaahay idin nabad yeelo meel aad joogtaanba, Ilaahay idankiisa. Meel aad joogtaanba Allah idinku nabad yeelo, ha idinku xafido, ha idinku caafiyo Ilaahay idankiisa biidnillaah. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana ha inoo gargaaro, hayna ka qabto cadowga waddankeena duulaanka ku ah, kuwa dowladaha shisheeye u dagaalamaya, kuwa diinta ku qaraabanahaya oo diinta waxaysan ahayn ka sheegahaya. Diinteena waa diin samaaxa weeye. Kuwa muxuu hayto xoolo raadisa oo raba inay kuraas ay muxuu hayto inay ku raadsadaan, Ilaahay intoodaba hayna ka qabto sharkooda, Allah hayna ka qabto, iyo shaydaanka wataba Allah hayna ka qabto. Ilaahay baan u baryay, Allah hayna ka qabto. Walaalayaal, dhammaantiin waxaa idinkaga tegayaa Allah idin salaamo yeelo meelaad joogtaanba. Salaamo Allahna Allah idinkaga baryahaya, Allah idin salaamo yeelo. Cafi aliya masaalax baan idin leeyahay, idinkuna isoo cafiya, anna waa idin soo cafiyaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.